رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب التنفل قبل الجمعة ما لم يخرج الإمام، وانقطاعه بخروجه إلا تحية المسجد. Wuxuu baabu yahay altanaful, sunnaysi, qabla aljumucati, salaada jumca ka hor la sunnaysto, maa lam yakhruj, intuusan soo bixin, alimaamu, imaamku, wainqitaacuhu aw inqitaacihina baabu uu yahay tanafulka ama sunnaysiga gu'itaankiisa iyo dhammaanshihiisa, bikhuruujihi uu ku go'ayo ku dhammaanayo imaamka soo bixitaankiisa, ilaa taxiyata almasjidi, taxiyatulmasjidka mooye. Waxaa baabkan uu kaga hadlayaa salaada jumca ka hor inay bannaan tahay in la sunnaysto oo salaado sunnaa ruux iska tukado oon tiro go'an lahayn, sunnaysigaasina inuu soconayo oo uu wadi karo ilaa inta imaamku uu soo baxayo, bimacnaa imaamku soo gelayo oo mimbarka uu fuulayo waayo, iyo sunnaysigaasi inuu ku dhammaanayo ku go'ayo imaamka soo bixitaankiisa iyo fuulitaankiisa uu mimbarka fuulo inay sunnaysigu ku egyahay, ilaa labada ragcadood ee masaajidka marka lasoo galo la tukada ee taxiyatulmasjidka mooye, oo labadaasu iyagu imaamkoo mimbarka saaran oo khudbaynayaa la tukani weeye. Macnaha labadaas iyagu ma istaagayaan mana go'ayaan oo imaamka imaanshihiisa kuma dhammaanayaan ee way jirayaan way macnaha, xataa khudbadoo socotaa la tukan. Laakiin waxaan labadaa ka ahayn, imaamku markuu mimbarka soo fuulo ayay salaadaha kale ku egyihiin. Can Nubayshata Alhudaliy can ilnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, wuxuu nabigu uri sal lla lay waslam: ina almuslima, muslimku, ida iqtasala, markuu qabaysto, yowma aljumucati, maalinta jumcada, uma kadibna aqbala, uu qaabilo, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa, laa yu'dii, isagoon dhibaynin, axadan, ruuxna, cidna aan dhibaynin, fain lam yajid, hadduusan helin, alimaama, imaamkii oo kharaja, soo baxay oo mimbarka fuulay, sallaa, tukada, maa badaa, wixii u muuqday, lahu, isaga u muuqday tukada. Maa badaa lahu ay maa dahara lahu, wixii isaga la quman tukada oon tiro lahayn. Wain wajada, hadduu helo, alimaama, imaamkii, qad kharaja, inuu soo baxayna, jalasa, fadhiista. Imaamkii oo mimbarka saaran oo soo baxay hadduu arkana iska fadhiista oo fastamaca, dhegaysta, oo wa ansata, dheg raariciya, xataa yaqdiya, ilaa uu dhammaysta, alimaamu, imaamku, jumcatahu, jumcadiisa, iyo wa kalaamahu, hadalkiisa, yacni salaada iyo kulli iyo jumcada ilaa uu dhammaysta. In lam yukfar, haddaan loo dhaafin, lahu, isaga, fii jumcatihi, jumcadiisa, tilka ee taasa, dunuubuhu, dunuubtiisa, kulluhaa, dhammaanteed haddaan loo dhaafin, an takuuna, inay ahaato, kafaaratan, mid asturta, liljumcati, jumcada, allatii, taasoo, taliiha, ku xigta. Ilaa jumcada ku xigta haddaan taa loo dhaafin, ilaa ta ku xigta ayay dunuubtiisa asturaysaa way macnaha. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif xadiidka, inqitaac baa ku jira, maxaa yeele Cataa Alkhuraasaani oo ka warinaya ninka la yidhahdo Nubaysha saxaabada muusan ka maqlin oo riwaayadiisu waa mursala can asaxaaba, laakiin xadiidku waa saxiix lighayrihi oo wuxuu leeyahay shaahid kaloo u markhaati kacay oo xadiid Abi Hurayra ah iyo Abi Saciidin Alkhudri oo Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi, Abu Daawuud ay soo saareen.
Xadiidkaa xasankaabaa u markhaati kacaya oo jumalkan badankood ay ku yimaadeen, saas darteed xadiidku saxiix lighayrihi ama xasan buu noqonayaa, waa sugan yahay. Meesha hadda laga deliishanayo marka waxa weeye, fain lam yajid alimaama kharaja sallaa maa badaa lahu. Hadduusan imaamkii soo bixin, wixii la qumaanaada tukada. Marka inta imaamku ka soo baxayo waa la tukan karaa, oo intuu ruuxu doono inta ragcadood waa iska wadanayaa salaada. Macnaha markuu masaajidka soo gala laga bilaabo ilaa imaamku ka imaanayo. Ayib, haddiise uu yimaado imaamkii oo mimbarka fuulo soo baxay oo masaajidka soo galay ama kacay oo masaajidka dhexdiisa ka kacay oo mimbarkii fuulay, marka wuu iska fadhiisanaya. Jalasa, jalasadaasi culimmada qaar baa waxay u deliishadeen waxaa ka muuqda taxiyatulmasjid lama sheegin, in laga tegi karay kutusi bay dheheen, laakiin naskuma aha. Jalasada bimacnaa waxaa laga wadaa salaad kale kuma mashquulahayo, amaa taxiyatulmasjidka axaadiisteedu waa kuwo kale, waa kuwo khaas. Sheekhu wuxuu yidhi, wa fiihi, xadiidkani waxaa ku sugan xujatun, daliil baa ku sugan, bitarki taxiyati, taxiyada ka tegitaankeeda yaa xuja ugu sugan tahay, ka hayrihaa, sida salaadaha kaleoo kale. Yacni taxiyatulmasjidka in laga tegi karo sida salaadaha kaleba oo laga tegayo markuu imaamku soo baxo, arrintaasaa xuje ugu sugan tahay xadiidka. Xaggee xujo kaga sugan tahay? Wain wajada alimaama qad kharaja jalasa. Itlaaqeeda waxaa laga qaadanayaa inaan taxiyatulmasjidkii laga tegey. Marka sida salaadaha kaloo kale imaamku hadduu soo baxo taxiyatulmasjidkana waa laga tegi karaa baa loo deliishaday buu leeyahay. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu isagu kaana wuxuu ahaa yutiilu mid dheereeya asalaata, salaada ayuu dheerayn jiray, qabla aljumucati, jumcada horteeda ah. Markuu masaajidka yimaadaba salaad dheer buu iska geli jiray. Wa yusallii, wuxuu tukan jiray, bacdaha, salaada gadaasheedana, jumcada gadaasheeda wuxuu tukan jiray, rakcatayni, laba ragcadood. Wa yuxadiu, wuxuu ku warrami jiray, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuul alleh, kaana inuu ahaa yafcalu mid sameeya dalika arrinkaa, yani jumcada kadib inuu tukan jiray labada ragcadood waay. Waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Albukhaari sida Sheekh Albaani leeyahay. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma, bal waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Xibbaan, qaybta marfuuca bay soo saareen, qaybta kalena sanadkeedu waa saxiix. Sidoo kale Ciraaqi baa wuxuu leeyahay isnaaduhu saxiix. Marka laakiin Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen qaybta marfuuco, nebigu wuxuu samayn jiray salaada jumca kadib laba ragcadood buu tukan jiray. Ayib, marka kaana yutiilu asalaata qabla aljumuca, jumcada ka hor buu salaada dheerayn jiray, bimacnaa intaan mimbarka la fulinoo imaamku soo bixin salaad dheer buu tukan jiray, nebiguna ka warinaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sal lay waslam, nebigu wuxuu ka warin, qaala inuu nebigu yidhi: man iqhtasala, ruuxii qabaysta, yowma aljumucati, maalinta jumcada, uma kadibna ataa yimaada, aljumucata, jumcada yimaada, oo fa sallaa tukada, maa qudira lahu, wixii loo qadaray, wixii Ilaahay u qadaray oo salaad ah tukada, uma kadibna ansata, dhegaysta oo dheg raariciya, wax kaloo aan ku mashquulin, imaamka si fiican u dhegaysta, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqayo, alimaamu, imaamku, min khudbatii, khudbadiisa intuu dhammaynayo ka faaruqayo, uma kadibna yusallii tukada, macahu, la jirankiisa, ufira, waa loo dhaafayaa, lahu isaga, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, inta u dhaxaysa isaga iyo jumcada dan kale, jumcada kale ta soo socota. Wa fadlu alaaati ayaamin, iyo 3 beri dheeraadkood, 3 beri oo dheeraadana waa la siinaya. Rawahu Muslim. Saddexda beri waxay ka imaanaysaa lianna alxasanata bicashri amhaaliha, yacni ruuxu addoonku markuu wanaag la yimaado markay u yartaa 10 goor baa loo labanlaabaya. Marka dembidhaafku, jumcada dembidhaafkeedu 10 beri dembidhaafkood waay. Marka jumca ilaa jumca waa 7, 3 berioo ziyaadana saasay ku imaanaysaa macna. Hadda meesha laga deliishanaya xadiidka qaabka u deliishanaya waxa weeyaan fa sallaa maa qudira lahu, wixii loo qadaray tukada jumcada ka hor. Meeshaasi marka imaamku intuusan soo bixin salaadaas waa iska furantahay, salaadaasi way furantahay. Ayib, waxaa la diidan yahay laga doodaya waxa weeye marka imaamku mimbarka ku fadhiisto aadaanku dhaco.
Aadaanku markuu dhaco, aadaanka oo maxaa weeyaan mimbarka marka la fuulo ah, aadaanka masaajidda qaarkood laga aadaamay, aadaan Cumaan maaha inuu tegi doono caawa. Aadaanka marka la fuulo, mimbarka la fuulo, la aadaamo oo imaamku khudbadii isu taagayo, halkaasi wax salaada kuma jirto, oo sida salaadaha kaloo kale la mid maaha. Leanna salaadaha kale duhurka iyo marka la aadaamo, intaan weli salaaddii la gelin ayaa waxaa jira sunnooyin ka horreeya salaadda. Salaadda jumcadu marka ma laha sunno sidaasoo kale halkaa ku jirto qabliye ah oo salaadda ka horreeya ma laha. Ayib, laakiin waxaa jira inta aan la aadaamin, imaamkuna soo bixin, baa la tukan karaa intaad rabto. Taas marka waa sunno iska mutlaqa, iska furan way markaas. Ayib, wacan Abi Saciidin Alkhudri ana rajulan ninbaa dakhala galay almasjida, masaajidku soo galay, yowma aljumucati, maalinta jumcada, wa rasuulullahi, isagoo rasuul allana sal lay slam, cala almimbari, mimbarka korkiisa uu yahay. Fa amarahu, markaasuu amray nebigu, an yusalliya, inuu tukado, rakcatayni, laba ragcadood inuu tukado. Rawaahu alkhamsatu baa warisay ilaa Abaa Daawuuda, Abu Daawuud mooye. Wasaxaxahu, waxaa saxiixiyey Atirmidi. Wa lafduhu, Tirmidi lafdigiisu waxa weeye, ana rajulan ninbaa jaa'a yimid yowma aljumucati, maalinta jumcada, fii hay'atin, qaab buu ku yimid. Ana rajulan ninbaa jaa'a yimid yowma aljumucati, maalintii jumcaduu yimid, fii hay'atin, qaab buu ku yimid, badatin, oo basaasan, yacni qaab yaraha liito oo rafaad ka muuqdo ayuu ku yimid. Waannabiyu, nebiguna sal lay waslam, yakhtubu, uu khudbaynayo, isagoo nebiguna uu khudbaynayo. Fa amarahu, wuxuu amray nebigu, fa amarahu, nebigaa amray. Fa sallaa, ninkii wuxuu tukaday, rakcatayni, laba ragcadood. Waannabiyu, nebiguna sal lay wasalam, yakhtubu, uu khudbaynayo. Nebigu isagoo khudbadii ku jiruu amray oo tuka yidhi, nebigiioo salaaddii ku jiruuna ninkii intuu istaagay buu tukaday. Ayib, xadiidkaasi waa xadiid xasanoo saxiixa oo muxuu ahaayey tilmaamaya in labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka ah xataa hadday khudbadu socoto aan laga tegayn. Ciddii masaajidka soo gasho iska fadhiisato ka tagtana inuu imaamku amrayo oo tuka dhahayo. Cumar ibnu Khataabna radia allahu tacala canhu ardaa sidaasoo kale isaguna sameeyo, asagana isagoo khudbada u taagan buu amar siiyey oo yidhi, ma waad soo daahday? Cumaan baa mulanay, waad soo daahday, haddana waad iska fadhiisatay ayuu ku yidhi. Marka yacni waxa weeyaan labadaa ragcadood ee taxiyatulmasjidku ayaga nebigu sal lay slam waa amri jiray. Wa haada kani buu yidhi yusarixu, wuxuu caddaynayaa, bidacfi maa ruwiya, wixii la wariyey daciifnimadiisa, oo ah annahu isagu nebigu amsaka, inuu ka istaagay, can khudbatii, khudbadiisa inuu istaajiyey, xataa faraqa, ilaa uu dhammaystay ninkaasi, can irakcatayni, labadii ragcadood ilaa uu dhammaystay. Xadiiskani wuxuu ku cad yahay nebigu markuu labada ragcadood tukanayey nebigu khudbadiisu way socotay. Ninku markuu labada ragcadood tukanayay baan ka wadaa, khudbada nebigu ma joojinina, way socotay. Xagee laga qaadanayaa? Fa sallaa rakcatayni waannabiyu yakhtub, laba ragcadood buu tukaday isagoo nebiguna khudbadiisii wata. Halkaa xadiiskaasi wuxuu daciifinayaa buu yidhi arrin xadiis kaloo la wariyey oo tilmaamaya, sheegaya in nebigu sal lay wasalam ninka tuka markuu yidhi khudbadii uu u joojiyey ilaa uu dhammaysanayay salaadiisa. Kaasi inuu daciif yahay buu xadiiskana ku tusaya. Xadiidkaa uu ishaarayana waa xadiidu Anas, Daaraqutni baa soo saaray, oo wuxuu leeyahay wa amsaka can alkhudbati xataa faraqa min salaatih, khudbadii buu nebigu joojiyey ilaa uu ninkii salaaddii dhammaystay. Waana daciif sidaa uu sheekhu u sheegay, waa mursal daciifa waay. Marka khudba looma joojinine, isaguna salaaddiisii buu tukanaya, nebiguna khudbadii buu waday salawatu rabbi waslamu caleyh. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi dakhala, waxaa soo galay, rajulu ninbaa yowma aljumucati, maalinta jumcada soo galay, wa rasuulullahi, isagoo rasuul alle sal lay waslam, yakhtubu, uu khudbaynayo. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu uhi sallayta asallayta waay, ma tukatay? Qaala wuxuu uhi laa, maya. Qaala wuxuu uhi fasalli, tuko, rakcatayni, laba ragcadood tuko. Rawahu ljamacatu baa warisay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, idaa jaaa, hadduu yimaado, axadukum midkiin, yowma aljumucati, maalinta jumcada, waalimaamu yakhtub, isagoo imaamku khudbaynayo, Falyarkac, ha tukado, rakcatayni, laba ragcadood, walyatajawaz, ha fududeeyo, ha khafiifiyo, fiihimaa, dhexdooda. Yacni yuusan ku dheeraanini wixii uun arkaan iyo waajibaad ah ee ha gaabiyo, yuusan dheeraynin wey macnaha. Rawahu, waxaa wariyey xadiidkaasi Axmed baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuud. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan: idaa jaaa, hadduu yimaado, axadukum midkiin, yowma aljumucati, maalinta jumcada, waqad kharaja, isagoo uu soo baxay, alimaamu, imaamkii, falyusalli, ha tukado, rakcatayni, laba ragcadood. Muttafaqun calayh. Waxaa la mid a xadiidkaasi xadiid Abi Qataada oy sitadu soo saareen, oo uu nebigu leh sal lay waslam: ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Midkiin hadduu masaajidka soo galo isaga oo muxuu ahaay yuusan fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood tukado. Marka cumuumka xadiidka nahyigaasi ama jumco ama jumco la'aan ama khudba ha socoto ama yaysan soconin ayaa soo wadagelaya macnaha. Xadiistaasi marka waxay faa'iidaynaysaa, wa mafhuumuhu buu yidhi xadiidkan fahamkiisa, mafhuumuhu waxaa laga fahmayahay, yamnacu, wuxuu diidayaa, min tajaawusi rakcatayni, labada ragcadood gudbiddooda oo salaado kale uga gudubto, bimujaradi khuruuji alimaam, soo bixidda uu imaamku soo baxay oo keliya ayaa waxay mancinaysaa labada ragcadood inaad uga gudubto wax ka siyaadsan. Wain lam yatakalam, yuusan hadlinbe eh. Yacnii goorma ayaa laba ragcadoodoo taxiyatulmasjida wax ka siyaadsan goormaa laguu diidaya? Markuu imaamku soo baxo oo mimbarka fuulo, xataa yuusan hadlinba. Saasaa laga qaadanaya, xataa yuusan khudbadiiba bilaabin. Marba hadduu mimbarka fuulo, xilligaa haddaad timaaddo, wax aan labadaa ragcadood ahayn taxiyatulmasjidka laguma oggolaa. Xagee laga qaadanayaa? Walyatajawaz fiihimaa, iyagii baaba lagu leeyahay gaabi, iyagii baa lagu leeyahay khafiifi lagu leeyahay. Marka wax kale maxaabad moodaaba macnaha. Ayib. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan can Abi Hurayrata wa Jaabirin laga warinaya, qaalaa, waxay yidhaahdeen: jaa'a, waxaa yimid Sulayk Alghatafaani, ninkaas magacaale baa yimid, wa rasuululahi, isagoo rasuul alleh sal lay slam, yakhtubu, uu khudbaynayo. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga sal lay slam, faqaala nebigu wuxuu yidhi lahu, isagoo ku yidhi: asallayta, miyaa tukatay, rakcatayni, laba ragcadood, qabla an tajii'a, intaadan imaanin? War laba ragcadood soo tukatay intaadan imaanin? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: fasalli, waxaad tukataa, rakcatayni, laba ragcadood tuko, watajawaz, khafiifi, fiihimaa, dhexdooda. Rawa, waxaa wariyey Ibnu Maajah, wa qaala, wuxuuna yidhi: isnaaduhu, sanadkiisu, hiqaatun waay, rijaalu isnaadihi hiqaat. Maxaa idin qoran halka? Rijaaluhu hiqaat, soo ma? Ayib. Xadiidku waa xadiid saxiixa, laakiin jumlada ah qabla an tajii'a, jumladaasi waa jumla shaada oo daciifa waay. Jumladaasi waa jumla shaada oo daciifa. Saas daraaddeed ba Alxaafid Almizi wuxuu leeyahay waa tasxiif, ruwaadda qaarkood baaba ku khaldamaya, xadiidkaba ka mid maaha. Sidoo kaleeto Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Shaykhulalbani intuba waxay leeyihiin jumlada iyadaa qabla an tajii'a waa jumla shaada oo xadiidka turuqdiisa saxiixa kumayna imaanin, ariiqa ayay ku timid, waana yani jumla daciifa waay. Haddee taxiyatulmasjid hadday yihiin, masaajidka markuu yimaado unbuu tukan lahaa. Intaadan imaanin ma tukatay? Waa laba ragcadood oon taxiyatulmasjidkii ahaynoo meeshaad ka soo tagtay ma ku soo tukatay waay. Marka waxay u noqon karaan bay leeyihiin laba ragcadood oo ka horreeya jumcada oo raatibo qabliye ah. Qoladaasaa daliishanaya, laakiin waxaa daliilkoodu uusan u istaagayninba jumlada ay qabsadeen oo qabla an tajii'a ah baa daciifa oo shaada ah. Mar hadday daciifo tahayna, mas'aladay ku duldhiseenna waa daciifa. Kullu maa buniya calaa daciifin fahuwa daciif, saas way macnaha. Marka ma sugno oo sax ma aha. Xadiidkuna waa xadiidkaa Sulaykin Alkhatafaani, Muslim iyo hayrkii baa soo saaray, jumladaasina kuma jirto. Xadiidka axaadiistaasi waxay faa'iidaynaysaa in taxiyatulmasjidka mar walba la tukan, laakiin ayna jumcadu lahayn sunno ka horraysa oo raatiba ah oo aadaanka iyo salaadda u dhaxaysa.
Ma jirto. Ya masaajidka bannaankiisa, waddada haddaad tukanaysaa, taxiyatulmasjid masaajid baa lagu tukadaa. Haddaad waddada ku tukanaysa ama masaajidka meel ka baxsan, taxiyatulmasjid lagaama rabo, iska fadhiiso. Ayib, inayna salaada jumcadu lahayn sunno raatibo oo ka horrayso aadaanka iyo salaadda u dhaxaysa ayaa waxaa qaba alimaamu Maalik iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo asxaabu Shaafici. Laba weji bay leeyihiin, wej ka mida wejiyadooda. Bacdu ahlilcilmina waxay leeyihiin sunnadaa way sugayaan, laakiin axaadiistay u deliishanayaan ama waa daciif oo ma sugna, ama waa axaadiis sugan laakiin kuma cadda meeshay u deliishanayaan. Sida raajixa ah, jumcadu raatiba qabliya ma laha, saasaa sax. Ayib, baabu maa jaaa wix yimidu baabuu yahay fi tajmiici, jumcaysiga, qabla azawaali, qoraxda intayna zuulin la jumcaysto, wa bacdahu, iyo qoraxdu markay zuusho kadib. Wuxuu meeshan kaga hadli rabaa salaada jumcada wakhtigeedu waa goorma. Ma sida salaada duhur ayay la waqti tahayoo qoraxdu markay leexato xagga dhankay u dhacayso wax yar uga durugto bartamaha samada oy iilato, ma markaa unbaa wakhtiga jumcadu bilaabanaya sida duhurkaoo kale, mise qoraxdu intay bartamaha aynan ka wareegin baa la tukan karaa oo waa laga hormarin karaa xilliga duhurka? Saasuu ka wadaa attajmiici, jumcaysi ama jumcada tukashadeeda qabla azawaal, qoraxdu intaysan zuulin la tukado, wa bacdahu, bacda zawaal la tukado. Can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam yusallii mid tukada ayuu ahaa aljumucata, jumcada wuxuu tukan jiray, xiina wakhtiga tamiilu ay iilato ashamsu, qoraxdu. Rawaahu Axmed waalbukhaari wa Abu Daawuud watirmidi. Yacni qoraxdu markay iilato oo samada bartamaheeda ka leexato ayuu jumcada tukan jiray. Waa salaaddii duhurka wakhtigeedii bay. Marka waxaa deliishaday xadiidkaas jumhuurulculamaa ayaa deliishaday, oo waxay u deliishadeen wakhtiga salaada jumcadu waa wakhtigii duhurka, ka horna lama tukan karo. Sidaas ayay qabaan jamaahiirtoodu. Wa canhu waxaa laga warinayaa Anas qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay waslam, idaa goortii ishtadda uu darnaado albardu, qabowgu, bakara buu ahaa mid muxuu ahaayey u degdega lisalaati ljumucati, salaada jumcada. Yacni wakhtiga bilowgiisu ka tukan jiray waay. Bakara subaxda horuu tegi jira ma aha. Bukuurka waxaa laga wadaa hadda yani asalaatu liawali waqtiha waa. Bakara wuu u degdegi jiray lisalaati ljumucati, jumcadu u degdegi jiray. Uma kadibna narjicu waanu noqon jirnay ila alqaa'ilati, qayluushigaan u soo noqon jirnay, oo fa naqiilu, markaasaan qayluushan jirnay. Rawahu Axmed baa wariyey walbukhaari. Qayluushiga waxaa la yidhahdaa waa nasiinada la sameeyo maalinkii. Ya caadil ha kunna nusalli maca nabi sal lay slam ida ishtadda albardu bakara lisalaati aljumca. Idinma qor mid kale maa ka horreeya? Ima qoran keenad kee way midka idin qoran? Aniga waxaa iigu jirta jumlo khalad ah. Kunna nusalli maca nabiy sal alla alay wasalam aljumucata uma narjicu ila alqaa'ilati fanaqiil, soo maa? Aniga waxaa iigu jirta ziyaado ah ida ishtadda albardu bakara lisalaati aljumuca. Intaasaa khalada. Ka dambana wuu ii qoray aniga, kaa dambeed haysataanna wuu ii qoray. Ayib, kunnaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada maca nabi sal lay slam aljumucata, jumcadaan la tukan jirnay, uma kadibna narjicu waanu noqon jirnay ila alqaa'ilati, qayluushashadaan u noqon jirnay, fanaqiilu waanu qayluushan jirnay. Rawa Axmed baa wariyey walbukhaari. Xadiidkan Anas waxaa deliishanaya Culimmada qaarkood oo qaba salaada jumcada waxaa la tukan karaa intaan qoraxdu zuulin, oo xagay ka daliishanaya? Waxay leeyihiin qayluushigu waxa weeyaan waa nasiinada maalinta la sameeyo markay qoraxdu yaro kululaato, ruuxu inuu yaro nasto xataa yuusan seexanin. Marka waxay leeyihiin duhurka ka hor bay ahaan jirtay qayluushigooda, oo nasiinadaasi waa sunno. Qiiluu fa ina ashaytaana laa yaqiil, xadiid xasana culimada qaarkood taxsiininaya. Yacni maalintii wakhti gaaban ba ha noqdo, yaro nasta, maxaa yeele shaytaankaa nasanin. Marka qayluushigoodu wuxuu ahaa iyo nasiinadu intaan duhurka la gaadhin bay nasan jireen. Ayib, su-aashoodu waxay tahay marka jumcadaa nebiga la soo tukan jirnay, kadibna waxaan u soo laaban jirnay qayluushiga, markaasaan qayluushan jirnay. Waxaa ka dhalanaysa inta jumcada la tukado inay soo noqdaan oo marka qayluushigii ka horreeya duhurka ay markaa galaan. Marka in zawaalka ka hor la tukan jiray baa loo daliishaday. Wa canhu Anas waxaa laga warin aydan qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu nebigu wuxuu sal lay waslam ida ishtadda markuu daraado albardu qabowgu bakara mid u degdega ayuu ahaa bisalaati salaada. Waida ishtadda hadduu darnaado alxaru kulaylkuna abradda wuu qaboojin jiray bisalaati, yacnii wuxuu ka wadaa aljumuca. Rawahu lbukhaariyu baa wariyay, haakadaa sidaas ku wariyay. Wa can Salamata bni alakwac qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn nujamicu kuwa jumcaysta maca rasuulillahi sal lay waslam idaa goortii zaalad ay zuusha ashamsu qoraxda, uma kadibna narjicu waanu soo laaban jirnay natatabbacu annagoo raacraacayna alfay'a hooska. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Yacni hoosku si fiican uma soo dheeraanin waaya, marka derbiyada hoosaskoodiioo gaaban baanu isku leexleexinaynaa oo qoraxda kaga gabanaynaa. Riwaayada Bukhaari waxay tidhi yacni walaysa lilxaytaani dillun yustadallu bihi aw nastadillu bihi, yacni waxaanu salaada ka soo bixi jirnay oon soo noqon jirnay isagoo uusan derbiyadu ayna lahayn hoos la hadhsado, hoos la hadhsado. Marka hoos la hadhsado waxayna lahayn waa xilligii zawaalka, xilligii zawaalka waay. Ayib, wa can Sahl bni Sacdin qaala wuxuu uhi maa kunnaa maanan ahayn buuhi naqiilu kuwa qaylushada, walaa nataqadaa kuwa qadeeyana maanaan nataqadaa kuwa qadeeyana maanaan ahayn ilaa bacda aljumucati jumcada kadib mooye. Rawahu ljamacatu baa warisa. Ayib, Alxaafid Ibnu Qutayba wuxuu leeyahay, imaamkii muxadidka ahaa ee luqawiga ahaa, wuxuu leeyahay laa yusamaa qayluulatan walaa ghidaa'an ilaa bacda azawaal buu leeyahay, bacda zawaal baan ujeedaa. Yacni haddiiba qoraxdu markay zuusho kadib ay tahay nasiinadu oo ay qadaduna wakhtigaa gasho, wakhtigoodii qada lama dhihi jirin wax zawaalka ka dambeeya, qayluushina lama dhihi jirin wax zawaalka ka dambeeya. Marka zawaal qayluushi waxay u yaqaaneen wax zawaalka ka horreeya, nasiino zawaal ka horraysa. Cuntada hadday intayna qoraxdu zuulin cunaanna qaday dhihi jireen, laakiin qoraxdu markay zuusho kadib qada umaynan aqoon jirin buu leeyahay. Markii curfiga noocaasa haddii sidaas loo qabta waxay noqonaysaa intay salaada jumcada soo tukadaan iyadoon qoraxdu zuulin ayay haddana qadayn jireen oo ay qayluushan jireen. Kullina waxaasoo dhan waxay dhacayaan intayna qoraxdu ayna zuulin oon duhurka xilligiisiba la gaadhin. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Axmedu Axmed wa Muslim watirmidi waxay ziyaadiyeen fii cahdi nabiyi nebiga wakhtigiisii sal alla alay wasalam, maa kunna naqiilu walaa nataqaddaa ilaa bacda aljumucati. Goorma xilligee? Fii cahdi nabiy. Waxaas inta arrimahaas waxay dhacayaan wakhtigii nebiga sal alla alay waslam. Wacan Jaabirin ana nabiya sal lay slam nebigu kaana wuxuu yusallii mid tukada aljumucata jumcada ayuu tukan jiray, uma kadibna nadhabu waanu tegi jirnay ilaa jimaalina awrtannada xaggoodaannu aadi jirnay, fa nuriixuhaa markaasaannu nasin jirnay xiina goorta tazuulu ay zuusha ashamsu qoraxdu. Yacnii wuxuu ka wadaa jimaasha, wuxuu ka wadaa annawaadixa awrta dhaamisa ama geela lagu dhaamiyo. Rawa Axmed baa wariyey wa Muslim waannasaa'i. Yacni wuxuu ka wadaa awrta biyaha keenay lagu soo dhaamiyey ayaa intaannu salaada soo tukanno, khudbada soo dhegaysanno, nebiga la soo tukanno ayaannu markaa kadib awrta furi jirnay.
Oo aanu biyaha iyo haamaha iyo ka dejin jirnay. Waana goormo markaa? Xiina tazuulu shamsu, markay qoraxdu zuulaysa waay. Markaasay awrta furayaan, waana markay qoraxdu zuulayso. Markaana waa goorma? Waa maray jumcadiina soo tukadeen, khudbadiina soo dhegaysteen. Dabcan marka waxaa ka muuqatay inay ka hor dhacday zawaalka, zawaalka ka hor ay tukadeen, khudbadiina ay dhacday, kulli ka hormareen. Ayib. Wa can Cabdullaahi bni Sidaan Assulami qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waan xaadiray, aljumucata, jumcadaan xaadiray, maca Abi Bakrin, Abubakar la jirankiisa. Fa kaanad waxay ahayd khudbatuhu, khudbadiisu, wa salaatuhu, iyo salaadiisu, qabla nisfi nahaar, maalinta niskeed ka hor bay ahayd, zawaalka way ka horraysay. Uma kadibna shahidtuhaa, waan xaadiray jumcadii, maca Cumara, Cumar la jirankiisaan xaadiroon la tukaday. Fa kaanad waxay ahayd salaatuhu, salaadiisu, iyo wa khudbatuhu, khudbadiisu, ilaa an aquula, ilaa aan ka idhaahdo, intasafa annahaaru, maalintii way kala badhantay, maalintii bartamaheedaa la joogaa ilaa aan idhaahdo ayay ahayd buuhi khudbadiisu iyo salaadiisu. Uma kadibna shahidtuhaa, jumcadii iyo salaadeedii baan xaadiray, maca Cuhmaana, Cumaan la jirankiisa. Fa kaanad waxay ahayd salaatuhu iyo wa khudbatuhu, khudbadiisu, ilaa an aquula, ilaa aan ka idhaahdo, zaala annahaaru, maalintii way zuushay, bimacnaa qoraxdii way zuushay. Ayb. Famaa ra'aytu, ma aanan arag buu yidhi, axadan, ruux oo caaba ceebeeyey daalika, arrinkaa, walaa ankarahu, inkiray oo diiday. Ragga zawaalka ka hor tukaday iyo zawaalka laftiisa dar ragga tukaday iyo kadib cid ku diidda ku inkirtay ma arkin buuhi. Waxaa wariyey aharka isagaa Daara Qutni baa wariyey, walimaamu Axmed baa wariyey fii riwaayati ibnihi, ibnigiisa riwaayadiisa Cabdilaahi ahaa uu aabbihii ka warinayo. Waxtaja, waxaana deliishaday buu ihi, bihi xadiidkan. Waxtaja, wuu deliishaday Imaamu Axmed bihi xadiidkan, waa deliishaday aharkan Imaam Axmed baa deliishaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wakadalika, sidaasoo kalea ruwiya laga wariyey can Ibni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud, wa Jaabirin, Jaabir bn Cabdillaah, wa Saciid. Saciidkaasi muxuu ahaayey? Saciid muxuu ahaayey? Ninka uu yahay lama garanayo. Sheekh Albani wuxuu leeyahay, waxaan u malaynayaa wuxuu ka khaldamay magacu ninka dabcinayey ama naasikha guurinayey, sawaabkuna inuu Sacd yahay baan u malayn buuhi, Sacd bin Abi Waqaas. Ayib, maxaa yeele Sacad baa waxaa laga wariyey ahar Sacad laga wariyey baa jira, laakiin Saciidkaasi waa la garan laaya. Wa Mucaawiyata, iyo Mucaawiyo ayuu iyagana laga wariyaa, annahum iyagu salluu, inay tukadeen baa laga wariyey, qabla azawaali, qoraxdu intaysan zuulin. Saxaabadaasoo dhan. Aahaartan aharka hore oo Cumar iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan isu keenay waa daciif. Aharkaasi ahar sugan maaha. Cilladiisuna waxa weeyaan Cabdulaahi ibnu Siidaankaasi waa taabici kabiir ah, laakiin nin cadaaladiisa la yaqaano maaha, waa majhuul ama mastuur. Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah wuxuu yidhi, isaga oo sanadku daciif yahay oo ninkaasi uu yahay majhuul ayaa haddana waxaa ka hor imaanaya buu yidhi mid ka xoog badan. Markaasuu wuxuu keenay Ibn Abi Shayba ariiqi Suwayd ibni Ghafala annahu sallaa maca Abi Bakrin wa Cumara xiina zaalat ishams. Nin kaloo Suwayd la yidhaahdo oo yidhi Abubakar iyo Cumar baan la tukaday, waxaanan la tukaday markii qoraxdu zuushay. Kaasaa ka xoog badan buu yidhi, sanadkiisu waa qawi buu yidhi. Ahar kaluu keenay haddana Cumar laga warinayo sanad saxiixa. Marka waana daciif buu leeyahay sanadkiisa, haddana aahaarta Abubakar iyo Cumar iyo laga warinayo saxiixa inay zawaalka kadib tukan jireen baa ka xoog badan. Marka dacfi iyo wuxuu isku darsaday mukhaalafa, saasuu leeyahay. Marka ma sugna aharkaas. Aahaartan kale Cabdillahi bn Mascuud iyo Jaabir iyo Saciid iyo Mucaawiye laga warinayo ayaga laftooda, kan Cabdilaahi bn Mascuud sanadkiisu waa xasan buu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah fii Irwaa'i Alkhaliil, oo waxaa ku jira Cabdullaahi ibnu Salima nin la yidhaahdo oo xifdigiisu isbedelay markii dambe, laakiin wuxuu leeyahay arrin uu goobjoog ahaa buu ka warramaya Cabdullahi bn Mascuud. Marka wuxuu leeyahay waa xasan oo waa ka sugan yahay. Amaa aharka Jaabir wuxuu leeyahay Sheekh Albaani ma helin, meel uu ku yaallaba ma arkin. Kan Saciidna waa kaan hadda sheegaynayo, Sacad ibn Abi Waqaas hadduu yahay ayaa waxaa sugan Waxaa la warinayaa inuu qayluushan jiray bacda aljumuca, jumcada kadib. Ayib, aharkaasi isagana yani bacda aljumcu qayluushan jiray, bimacnaa jumcadaa horrayn jirtay, kadibna intaan zawaalka la gaadhin buu qayluushan jiray bay noqonaysa, saas way macnaha. Amaa aharka Mucaawiya isagana Ibn Abi Shayba soo saaray. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadka rijaashiisu waa hiqaat, laakiin la yidhahdo waxaa ku jira Saciid ibnu Suwayd oo yani wax weeyaan Ibni Cadi uu ducafada ku sheegay, ama majhuul ah ama daciif. Marka waxaa inooga soo baxaya aharka sugan ee ilaa hadda la hayo waa Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud waay, laakiin inta kale aathaartu waa daciif. Ayib, inay tukan jireen zawaalka ka hor. Mas'aladu marka waa masala khilaafiya, in salaada jumcada aan la tukan karin xilliga duhurka ka hor oo zawaalka ka hor aan la tukan karaynin waa madhab jumhuur alculamaa, culimmada badankood saasay qabaan. A'immada afarta waxaa ka mid ah Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, saddexdooda saasay qabaan. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah ayaa wuxuu qabaa in qabla zawaalna la tukan karo, bacda zawaalna la tukan karo. Waa madhabu taa'ifa min ahli ilcilm. Sidaas waxaa rajaxaya bacd alculamaa oo mucaasiriinta ah, Sheekh Albani iyo Ibnu Cuthaymiin iyo saasay rajaxayaan, oo waxay leeyihiin haddii ka hor la tukadana waa sax, axaadiista way ku soo aroortay, haddii zawaalka kadib la tukadana waa sida markaas muxuu ahaaye loo badan yahay. Marka labaduba way saxiixinayaan. Baabu tasliimi alimaami, imaamkii salaamidiisuu baab u yahay uu dadka salaamo, idaa goortii raqa uu fuulo almimbara, mimbarka markuu fuulo, wata'diini iyo aadaamiddii la aadaamayo, idaa goortii jalasa uu fadhiisto calayhi mimbarka korkiisa uu ku fadhiisto, waistiqbaali alma'muumiina, ma'muumiinta qaabilidooda lahu imaamka ay qaabilaan, inay imaamka ku jeedsadaanoo ay wejigooda qaabiliyaanoyna ka jeedsanin markuu khudbada wada waay. Saddex mas'alo weeyo: imaamku markuu mimbarka fuulo inuu dadka salaamo oo assalaamu calaykum uu yidhaahdo, waa kow. Midda labaad weeye mimbarka markuu ku fadhiisto in la aadaamo. Aadaan ka horreeyase ma jiraa waayo, mise aadaankaa uun mimbarka marka la fuulo keliyataa jira? Ta saddexaadi wax weeyaan markuu imaamku mimbarka fuuloo khudbaynayo inay dadka meesha ma'muumiintii isaga ku jeedsadaan oyna dhinacyaha u jeedsanin ama ayna yani u daba jeedinin. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, kaana wuxuu ahaa idaa goortii sacada uu fuulo almimbara, mimbarka markuu fuulo, sallama mid salaamo ayuu ahaa dadka. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey. Wa fii isnaadihi, sanadkiisa waxaa ku jira Ibnu Lahiica, Cabdullahi ibnu Lahiica ayaa ku jira. Yani waxa weeyaan waa daciifulxifdiyo, kutubtiisaa ka gubatay, kadibna waxbaa isaga dhexyaacay. Xaafid Albuusiri wuxuu leeyahay sanadkiisu waa daciif, maxaa yeele Cabdullahi ibnu Lahiica ku jira. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar fi Diraaya wuxuu leeyahay sanadkiisu waa daciif, laakiin xadiidku waa xasan, shaahid buu leeyahy macnaha. Kadalika sidaasoo kaleu Sheekh Albaani leeyahay xadiidku waa xasan buu leeyahay, sanadka dacfi baa ku jiro, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid u markhaati kacaysa oo xoojinaysa. Wa huwa xadiidkani lilahram buu u sugnaaday, Abubakrin Alahram fii sunanihi can ishacbiyi buu ka warinaya, can inabiy, nebiguna Shacbi ka warinaya sala allahu aleyh wasalam, mursalan xaaluu yahay mid mursal ah. Shacbi waa taabici, Shacbi waa taabici, taabiciguna nebiga hadduu wax ka wariyo waa mursal baa la dhahaa. Waa kaan in badan soo tilmaanno, waa nooc ka mida axaadiista daciifka ah. Waxaa kaloo soo saaray aharkaasi Ahram uu wariyey, Ibn Abi Shayba iyo Cabdirasaaq labadu way wariyeen, labaduba way wariyeen. Almuhim waxa weeye aharku waa mursal daciifa, xadiidkana waa daciif, sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin xasan buu noqonayaayo xadiidku waa xoogaysanaya sida Xaafid Ibnu Xajar iyo Sheekh Albaniya ay tilmaamayaan. Wuxuuna faa'iidaynayaa imaamku markuu mimbarka fuulo inuu dadka salaamo inay sunno tahay. Ayib, waxaa sidaa qaba Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo hayrkood baa qaba. Waxaa karaahaystay Abu Xaniife iyo Maalik, waxay leeyihiin salaamtaasi waa karaahiyay leeyihiin, dabcan xadiiskan agtooda ka sugnaanin.
Wa can Isaa'ib bni Yaziidin qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annidaa'u aadaanku yowma aljumucati maalinta jumcada awaluhu kiisa hore idaa goortii buu ahaa jalasa uu fadhiisto alimaamu imaamku cala almimbari mimbarka korkiisa, calaa cahdi rasuulillahi sal lay sl nabiga wakhtigiisii, wa Abi Bakrin iyo wa Cumar. Yani nebiga wakhtigiisii, Abubakar wakhtigiisii, Cumar wakhtigiisii, aadaanka bilowgiisu wuxuu ahaa uun mimbarka markuu imaamku ku fadhiisto. Falama kaana markuu ahaaday Cumaanu, Cumaan markuu ahaaday, yacni markuu muslimiinta Khaliif u noqday waay oo xilka muslimiinta uu qabtay, oo wa kahura annaasu dadkiina ay bateen, ilaan muslimiintu aad bay u soo bateen markii dambe, magaalada Madiina dadkii aad bay u soo degeen, waa la batay. Zaada wuxuu siyaadiyey marka Cumaan annida'a athaalitha, aadaanka saddexaad buu siyaadiyey, cala azawraa, meesha Zawra la yidhahdo korkeeda lagu aadaamo. Ayib. Walam yakun mana ahaanin buuhi lilnabiyi nebiga uma ahaanin sal lay wasalam mu'adinun mu'adin uma ahaanin hayra waaxidin oon mid ahayn. Yacnii hal mu'adin waxaan ahayn nebigu ma lahaan jirin, hal mu'adin waxaan ahayn ma lahayn. Rawahu Albukhaariyu baa wariyey, wannasaa'iyu wa Abu Daawuud. Ayib. Macnaheedu waxa weeye nebiga wakhtigiis sal lay wasalam iyo labadiisii Khaliif ee ka dambeeyey, Abubakar iyo Cumar, aadaanka jumcadu hal midunbuu ahaa, wuxuuna ahaa uun marka imaamku mimbarka ku fadhiisto, kaa unbuu ahaa. Aayadda qur'aankaa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati aadaankay ka hadlaysana waa kaa, oo marka la aadaamo beecshirada iyo ganacsigu xaaraam noqonayo, waa kaas. Xilligii nebigana kaa unbaa jiray, Abubakar wakhtigiisii kaa unbaa jiray, Cumar wakhtigiisii kaa unbaa jiray, wax kale ma jira. Cumaan markuu xilka muslimiinta qabtay oo dadkiina bateen ayuu aadaanka saddexaad keenay. Maxaa laga wadaa aadaanka saddexaad? Yacni saddex wuxuu ku yahay aqimaadda marka lagu daro, saas bihada alictibaar buu noqonayaa aadaan saddexaad. Oo macnaha waxa weeyaan aadaanka hore, kan mimbarka marka imaam ku fadhiisto iyo salaadda marka la gelaya aqimaaddo iyadana aadaan baa lagu itlaaqaa, oo aadaan waa la dhahaa. Saas baa marka laga wadaa aadaanka saddexaad buu meesha keenay macnaha. Ayib. Aadaankaa marka wuxuu ku keenay dadkiibaa batay. Cumaan marka wuxuu is yidhi hadde ma jirin mikrofoonnadan hadda meel walba cod ka gaadhsiinayana ma jirin, dadkiina waa bateen. Sidaas daraaddeed ayaa wuxuu ku ijtihaaday in suuqa laga aadaamo aadaankaas khudbadu ku bilaabanaysa wax yar ka hor, wax yar ka hor in suuqa laga aadaamo. Zawraada waxaa la yidhahdaa waa meel suuqa ku taallay. Qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ahaa guri ama daar suuqa ku taallay ayuu fuuli jiro, halkaasuu ka aadaami jiray mu'adinku. Marka suuqaa la geyn jiray aadaankaa hor, wakhti dheerna uma dhaxaynin siday riwaayaadku tilmaamayaan aadaankaa hore ee uu jideeyey iyo kan dambe oo khudbadu ku bilaabanayso, wakhti yar baa u dhaxayn jiray. Booskuna masaajidka ma ahayne, suuqaa la geyn jiray. Ayib. Wuxuu leeyahay nebiga sal lla lay wasalam ma uusan lahaan jirin hal mu'adin waxaan ahayn. Kama wado si guud, si guud nebiga mu'adiniintiisu way badnaayeen, oo Bilaal baa ka mida, Abu Maxduura ka mida, rag kala aadaami jiray, laakiin wuxuu ka wadaa khudbada jumcada, jumcada hal ninbasaa u aadaami jiray. Ninka aadaami jirayna Bilaal buu ahaa, ragga kaleeto jumcada mayna aadaami jiray. Ibn Umma Maktuum iyo Abu Maxduura iyo raggii kale mu'adiniinta ahaa meelo kale iyo salaado kale ay ka aadaami jireen. Amaa salaada jumcada hal nin baa aadaami jiray oo ahaa Bilaal. Saasuu ka wada. Rawahu Albukhaariyu waannasaa'iyu wa Abu Daawuud. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku sugan oo lahum u sugnaatay qoladaas Bukhaari iyo Nasa'i Abu Daawuud u sugnaatay, waxaa iyadana ku sugan falamaa kaanat markay ahaatay khilaafatu Cuhmaana, Cumaan khilaafadiisii, oo wakahuruu dadku ay bateen, ayaa amara wuxuu amray Cumar Cumaanu, Cumaan wuxuu amray yowma aljumucati maalinta jumcada biladaani athaalii, aadaanka saddexaad buu amray. Faadana markaasuu aadaamay, faudina ama faudina waa la aadaamay Bihi isaga cala azawraa'i, meesha Zawra la yidhahdo korkeedaa lagu aadaamay. Fa habata, wuu sugnaaday, almru arrinkii, calaa dalika, arrin sidaa korkeedu ku sugnaaday. Fa habata alamru calaa dalika waxaa laga wadaa amarkii khaliifadu soo saaroo aadaankaa siyaadada ah ayaa waxaa la gaadhsiiyey deegaamadii iyo magaalooyinkii dowladda hoos imaanayay. Marka sidaasaa lagu camimay, saasaa lagu qaatay, arrin marka sugnaatay bay noqotay. Laakiin xaggee ka soo bilaabatay? Ijtihaadu Cumaan bay ka bilaabatay, ka hor ma jiri jirin wey macana, saas weyaan. Wali Axmeda, Axmed waxaa u sugnaaday, wanasaa'iy, Nasaa'i waxaa u sugnaaday, kaana wuxuu ahaabay dheheen Bilaalun yu'adinu mid aadaama idaa goortii jalasa uu fadhiisto annabiyu nebigu sal lay slam cala almimbari, mimbarka horkiisa markuu ku fadhiisto. Wa yuqiimu, wuu aqiimi jiray, idaa goortii nasala nebigu uu mimbarka ka soo dego. Mimbarka markuu ka soo degana salaaduu aqimi jiray, markuu mimbarka ku fadhiistana salaaduu aadaami jiray. Waxaa kaloo soo saaray aharkan, waxaan u jeedaa riwaayadan, Axmed iyo Nisaa'i, Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Ayib, ujeeddada hadda laga leeyahay meeshani waxa weeye ee muxuu ahaayey, waa laba qodob. Qodob weeyaane, horta aadaanka Cumaan uu siyaadiyey xukumkiisu muxuu yahay? Midda labaad weeye, aadaanka Qur'aanku sheegay wakhtigii nebigana jiri jiray, axkaamtu makaasay ku xidhan tahay mise kan horena way ku xidhan tahay? Axkaamtuna oo beec iyo wax kala iibsiga iyo inuu xaaraan noqonayo, fascaw ilaa dikri illaahi, ma aadaankaa dambay ku xidhan tahay mise kan hore? Tan dambe jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan aadaanka Qur'aanku sheegayo waa kii jiri jiray wakhtigii nebiga sal lay slam, waana kan khudbadu ku bilaabanaysa imaamku mimbarka markuu fuula ah, kaas unbaa beecu ku xaaraamoobahayaa. Fascaw ilaa dikrillaahi ka laga wadana waa isaga iyo khudbadii iyo jumcadii iyo salaaddii oo ka dambaysa. Sidaas daraaddeed Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sal lay waslam, aadaanka Cumaan dib buu ka yimidoo xadiisna ma sheegin, aayadna ma sheegin, saas wey. Laakiin waa khaliif khulafaa'u raashidiin ka mida ijtihaadkiisa waay. Ijtihaadaad noocaasna way lahaan jireen. Abubakar baa lahaa, oo Cumar baa lahaa, oo Cumaan baa lahaa, oo Cali bni Abi Taalib baa lahaa. Ayib, qodobka labaad waxa weeye xukumka aadaanka Cumaan muxuu yahay? Culimmada qaar waxay qabaan maadaama uu ijtihaadu khaliifa yahay, nebiguna yidhi sal lay slam facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, nebiguna sidaa yidhi, aadaanka Cumaan ha la qaato, sidiisii ha loo wado. Waa ra'yu kaiir min ahli ilcilmi waay. Qaarna waxay leeyihiin xikmaddii iyo cilladii aadaanka uu u jideeyey Cumaan hadday jirto aadaanka ha la wado, hadday xikmaddii iyo cilladii meesha ka baxdana hade alxukmu yaduuru maca cillatii wujuudan wa cadama. Xukumka iyo ijtihaad ama ijtihaadi ha noqdo ama nas ha ku yimaadee, xukumka haddii la garanayo sababtii cillada loo jideeyey, cilladii markay la helana xukumkii waa la heli. Haddii cilladii meesha ka baxda loo jideeyeyna, xukumkiina waa inuu meesha ka baxo. Saas daraaddeed waxay leeyihiin cillada saxda waxa weeyaan dadkiibaa batay, hadday bateenna aadaanku inuu gaadhi waayo, codku gaadhi waayaa laga baqay. Sidaas daraaddeed ayaa aadaanka suuqa loo geeyey, ilaan mikrofoonna ma jirin. Haddii mikrofoonno la helay oo hadda codkii aadaanku uu meel walba gaadhayo, waxay leeyihiin cilladii Cumaan u jideeyey meesha waa ka baxday. Marka ma ahayn codka dadka alla gaadhsiiyo, soo ma ahayn? Oo kan masaajidkaaba meel walba ku dhacaya hadda. Hadday mikrofoonnadii meel walba gaadhsiinayaan, dee sababtii iyo cilladii ma jirtee, meelaha aan mikrofoonnada lahayn ee codku uusan dadka gaadhaynin, meelahaasoo kale aadaankii Cumaan sababtiiyo cilladii baa jirtee ha la aadaamo. Meeshii codka masaajidku dadka u wada gaadhayana ama way yar yihiin, sidii wakhtiga nebiga oo kale sal lay slam, dadku waa yar yihiin iyo Abubakar iyo Cumar iyo oo aadaanka mikrofoonba yuusan ahaanina wuu wada gaadhi karaa, ama mikrofoonnadaaba jiro oo dadkii wada gaadhsiinaya, markaasoo kale aadaanka Cumaan looma baahna, cilladiisii sababtii waa meesha ka baxda. Sidaasi ayay qaarkood leeyihiin. Almuhim, Warka murtidiisu waxa weeye, waxaa laga hadlayaay ma mashruucbaa mise mashruuc ma aha, laakiin cid laasiminaysoo dhahaysa ilaa waa laasim, haddii laga tagana bidca lagu dhacay, taas iyada waa tajaawus waay, xadgudub waay. Ciddii ka tagta diintii bay meel kaga dhacday oo bidcay gashay, sida wadaadada qaarkood oo ay la shir yimaadeen. Masaladaasi masale saxsan maaha. Maxaa yeele Cuthmaan markuu jideeyo ku ijtihaaday laftiisa layskuma raacin, saxaabo badan baa diiday. Waxaa ka mid ah Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaa, markuu xilka uga dambeeyey Cuthmaan, markii intii horeoo dhan caasimaddu waxay ahayd Madiina wakhtigii nebiga sal lla lay waslam, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaanba caasimaddu Madiinay ahayd. Xilligii Cali bni Abi Taalib caasimaddu waxay u wareegtay Kuufay u wareegtay, oo Kuufa maqarkiisa ah. Cali bni Abi Taalib xilligiisii aadaankii Cuthmaan ee hore wuu joojiyey, halkii aadaanee nebigii iyo Abubakar iyo Cumar buu soo reebay. Isaguba soo Khaliif ma ah ya laba khaliifoo Cuthmaan ka horraysayna ma jirin aadaankani, khaliifkii ka dambeeyo Cali ana ma jirin. Ayib, ninka saddex Khaliif raacay iyo ninka hal Khaliif raacay kee wata, kee sita? Ya sunnadii nebiga iyo xadiistiisiina waa dheerta. Maxaa ninkan marka saddex Khaliif raacay nebiguna u dheer yahayna bidci ka dhigay, kan kalena sunni ka dhigay? So wax la yaab lama. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam baa laftoodu aathaar badani ka sugan tahay. Waxay ka sugan Cabdillaahi bni Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu ardaa, Ibni Abi Shayba soo saaray aharkiisa biisnaadin saxiix. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar: aladaanu alwalu yowma aljumucati bidca. Aadaanka hore maalinta jumcadu waa bidco. Yaa dhahaya? Waa Cabdulaahi bni Cumar waay, Cabdulahi bni Cumar waay. Wadaad hadda jooga maaha, wahaabina maaha, wahaabi maaha, waa Cabdulahi bni Cumar, waa saxaabi. Wuxuu leeyahay waa bidco. Waxay ka sugan tahay sidoo kale Xasanulbasri, imaamkii taabiciga ahaa, Ibn Abi Shayba soo saaray aharkiisa biisnaadin saxiix, isaguna wuxuu leeyahay aadaanka hore jumcadu waa muxdath, waa shay dib laga keenay. Cabdirasaaq baa sidoo kale soo saaray biisnaadin saxiix. Cabdulaahi bnu Zubayr waad garanaysaan, isagana mar buu Khaliif ahaa, mar buu wuxuu ka talin jiray Maka iyo dhulkanoo dhan buu khaliifkaa la doortay. Reer Bani Umayaa dilay markii dambe oo kala wareegay. Intuu khaliifka ahaayoo dhulkaa ka talinayey Cabdulaahi ibnu Zubayr, halkii aadaanay nebiga sal lla lay slam basaa la aadaami jiray, aadaanka hore kama jirin agtiisa. Ayadana biisnaadin saxiix bay kaga sugan tahay, Cabdirasaaq iyo keyrkii baa soo saaray. Markaan u nimaadno madaahibta, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, alimaamu Shaafici, soo Soomaalidu Shaaficiyaan dhahay ma dhahaan. Alimaamu Shaafici kitaabkiisa Umka a markaad ku noqoto wuxuu leeyahay: waxaan kahanayaa aadaanka hore ee jumcada, waxaanan jeclahay in lagu gaabsado aadaankii jiray wakhtigii nebiga sal lla lay waslam. Waa Imaamu Shaafici, waa kitaabkiisa Umka ah. Ayib, bacda alimaam Shaafici hadduu yimaado wadaad Shaaficiga oo yidhaahdo muxuu ahaaye labadaba ha la aadaamo, sax, waa ijtihaad, waa ijtihaad. Laakiin imaamka qowlkiisii waa kanoo wuxuu leeyahay waxaan jeclaysanayaa in lagu gaabsado aadaankii wakhtigii nebiga, halkaa aadan bas. Marka haddaad Shaaficiye tihiina dee Shaafici waka, haddii aathaar kale la raacayana wata. Ciddii dhahaysa waa aadaamaynaayo khaliifkii baanu raacaynaa, in la yidhaahdo bidcaad la timid sax maaha. Ha aadaamo aadaanka hore, ha aadaamo ka labaad, ha ku daro aqimaadda, ha ku daro, wabillahi towfiiq, ha wato, lana tabdiicin maayo, waa masale ijtihaadiya waa. Laakiin waxaa laga rabaa isagana halkii aadaan ninka ku gaabsaday inuusan xadgudub samayninoo bidca iyo diintii baad meel kaga dhacday warkaa inuusan la imaan. Masaladu waa masale ijtihaadiya, sideeda ha loo daayo, maxaa dhiboo ku jira? Soo ma? Bilmunaasaba waxaan idin xusuusi, waxay ka mid tahay masaa'ishii waagii laga dooday Jaamica Moos oo wadaadadan suufiyadaa soo geliyey. Wuxuu yidhaahdeen ilaa wa ilaa waan ka doodayna, waabiya haddaad tihiin waxyaalaha diinta kaga dhacdeen waxaa ka mid a khulafaa uraashidiin baad meel kaga dhacdeen. Masaladan ay keeneen marka masaa'ishii laga dooday bay ka mid ahay. Aathaar fara badan oo saxaabada ka sugan iyo Imaamu Shaafici hadalkiisiiyo markaan keennay ilamayna ka warhaynine waaba yaabeenba. Uma Imaamu Shaafici baa qaba hal aadaan bas. Wadaadkii mas'alada keenay afkala qaad baa ka soo hadhay, ilaan minhaajkaba uma dhaafsanaba, hadduu minhaajka akhristayba korba uma gudbin. Marka mas'alada noocan oo kaleeta ah xadgudubka ha laga daayo, laa huna walaa huna. Masaajidda aadaanka hore aadaamta, ka labaad ku darta, ijtihaadkii khaliifka raacda, laa ba'sa, dhib male. Haddii hal aadaan lagu gaabsadana laa ba'sa, dhib male. Halkaa aadaan baana ila xoog badan sida Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo a'immadaasi maraya. Waa haddii la yidhahdo maxaa xoog badan, laakiin wixii intaa ka siyaasan waa xadgudub. Wacan Cadiy bni Thaabitin can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, idaa goortii qaama uu istaago cala almimbari, mimbarka korkiisa markuu isku taago, istaqbalahu waxaa qaabili jiray asxaabuhu, asxaabtiisa, biwujuuhihim, wejiyadooday qaabilin jireen. Rawahu waxaa wariyay Ibn Maaja, waa xadiis saxiix weeye, saxiix lighayrihi wey. Bimacnaa waxa weeyaan way ku xaggiisay u soo jeesan jireenoo waxay siin jireen ihtimaam iyo mudnaan bay siin jireen si ay u dhagaystaan waxa uu leeyahay khudbada, macnaha si ay u dhagaystaan. Waxaa qaba Imaamu Shaafici iyo Thawri iyo Axmed iyo Isxaaq baa waxay qabaan inay sunno tahay dadku intay khudbadu socoto inay imaamka ku jeesadaan oo ay xaggiisa u jeesadaan macnaha.
Waxaan ku aragnay oo ku andacoonaya imaamka markuu fadhiyo asagaa laga soo horjeesto markii la aadaama aadaanka aadaabka leedahay.
Bimacnaa mu'adinka markuu aadaamayo oo imaamkuna mimbarka saaran yahay, inuu imaamka isku aadiyo hortiisa istaago iyo inuu gadaal ka istaago iyo inuu dhinac ka istaago wax tilmaamaya ma arkin, wax dhahaya meel heblaha istaago ma garanayo. Baabu ishtimaali alkhudbati cala xamdi illahi walhanaa'i cala rasuulihi walmawcidati walqira'a. Wuxuu baabu yahay ishtimaali alkhudbati, khudbada kulansigeeda, calaa xamdi illaahi inay kulansato Ilaahay ammaanidiisa ama mahadintiisa, waathanaa'i iyo ammaanid calaa rasuuli, rasuulkiisa korkiisa la ammaano inay kulansato, waalmawcidati wacdin dadka la wacdiyo inay kulansato, waalqiraa'ati iyo akhrin qur-aanka la akhriyo. Khudbada qodobada loo baahan yahay inay ku timaado ama ay ku soo aroorto ayuu ka hadlayaayo. Khudbada waa inay ku timaado horta Ilaahay oo loo mahadcelinayo, oo khatiibku waa inuu Ilaahay u mahadceliyo, rasuulka ammaantiisa sal alla alay wasalam, yani wathanaa'u calaa rasuulihi waa yacni in la qiro muxuu ahaayey rasuulnimadiisa iyo fadligiisa iyo wixii la mida, iyo dadka oo la wacdiyo oo markaasi wax danahooda ku saabsan iyo masaalixdooda diineed iyo adduunyo laga waaniyo, wax looga sheego, iyo inay khudbada dhexdeeda ku timaado aayado qur-aan oo la akhriyo oo khatiibku aayado akhriyo meelay galaanba. Arrimahaasuu ka hadlaya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal lay slam, nabigu wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: kullu kalaamin, hadal kasta oo laa yubdow aan lagu bilaabin fiihi dhexdiisa bilxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi aan lagu bilaabin, fa huwa hadalkaasi ajdamu, waa mid go'an, waa mid daba go'an. Waxaa wariyey Abu Daawuud wa Axmed bimacnaahu, mid la macnaa buu wariyey. Xadiidkaasi siyaabo kalena waa ku yimaada. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilah aw bismi illah, riwaayaad kala gedisan, aw bidikri illah, fa huwa ajdam abtar ila aakhirih, waa ku yimaada. Xadiidkaasi waa la isku khilaafsan yahay ma sugan yahay. Horta duruq badan buu leeyahay, laakiin duruqdiisa hal dariiq oo fayow ma jiro. Dariiq kasta maqaal baa ku jira, hadal baa ku jira. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay markay duruqdiisu isu tagtagaan ma isxoojin karaa mise isma xoojin karo. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin oo muxadisiinta wuu isxoojinoo xadiidku xasan buu soo gaadhi karaa. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee wax tabar isku kordhin karo isxoojin kara ma ahee, waa daciif xadiidku. Waxay rajaxayaan alimaamu Daaraqutni iyo Nasaa'i a'immada xadiidka in badanoo ka mid ah xadiidkani dacfiga sanadka waxaa u dheer inuu mursal yahay oo macnaha uusan sugnayn. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan alkhudbatu khudbada allatii khudbadaasoo laysa ayna ahaanin fiiha dhexdeeda shahaadatun tashahud, Yacni aan qiraal ku imaanin, Ilaahay oo loo qirayo waxdaaniyada iyo rasuulkaoo loo qirayo risaalada. Khudbo kastoo uusan arrinkaasi ku imaanin, keliyadii gacantii oo kale la mid tahay aljadmaa'i ee go'nayd, sidii gacan go'an oo kale ama jiran oo kale la mid tahay oo judaam ku dhacay. Waxaa wariyey Axmedu baa wariyey wa Abu Daawuud watirmidi, wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi: tashahudun badala shahaada. Yani Tirmidi riwaayadiisu wax weeyaan alkhudba alatii laysa fiiha tashahud, inta kalena waxay wariyeen laysa fiiha shahaada, waana isku macno wey macnaha. Ayib, xadiidkaasi bi hada lafdi waa sugan yahay, waa xadiis saxiixa. Khudbo kasta oo aan shahaadataynku ku jirin, oon Ilaahay tawxiidkiisa la qirin, imaamku uusan qirin, nebigana risaaladiisa aan loo qirin, oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, khudbada noocaasi waxay la mid tahay sidii gacan go'an oo kaleeto, haddaanba lagu keeninba. Macnaha waxay tilmaamaysaa khatiibku inuu shahaadateynka ku keeno meesha oo sheego. Ayib, wa can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu ardaah, kadalika Ibn Xibbaan baa soo saaray xadiidkaas, lafdigiisa dambe ee aan leenahay wuu sugan yahay, Sheekh Albani iyo keyrkii baa saxiixinaya. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigu sal lay slam, kaana wuxuu ahaa idaa goortii tashahada, marka uu muxuu ahay tashahudayo, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi nastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billah. Mahad iyo ammaan Ilahay baa iska leh, nastaciinuhu isagaan kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu dembidhaaf weydiisanaynaa, wanacuudu waxaanu magan gelaynaa billaahi Ilaahay min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkanaga shararkoodaan ka magangelaynaa. Man yahdihi illaahu, ruuxu Alla hanuuniyo, falaa mudilla lahu, cid baadiyayn karta ma jirto, waman yudlil, ciduu baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, cid hanuunin karta ma jirto. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu alla mooye. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan, Muxamedna, cabduhu inuu addoonkiisa yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa, arsalahu alla inuu diray, bilxaqi xaq inuu la soo diray, bashiiran asagoo dadka u bishaaraynaya, dadka mu'miniinta ehlu tawxiidka janno iyo naxariis alla ugu bishaaraynaya, wa nadiiran asagoo diga ah oo inta gaalowday iyo munaafiqiinta ugu yani uga digaya cadaab alle, bayna yaday saacati, saacadda horteeda, intayna saacaddu imaanin horteeda u digaya dadka. Man yutic illaaha, ciddii alla ateecda, wa rasuulahu rasuulkiisa, faqad rashada, waa hanuuno, waa hagaagay. Waman yacsihima, alla iyo rasuulkiisa ciddii caasidana, fa innahu laa yaduru ma dhibayo ilaa nafsahu, naftiisa mooye, isagunbaa isdhibay. Walaa yaduru ma dhibayo Allaha alle shay-an, waxba kuma dhibayo. Ilaahay wax dhiba u geysan kara ma jiro, isagunbaa isdhibay. Sidaasuu dhihi jiray tashahudkaas markuu muxuu ahaayey, sidaasuu akhrin jiray markuu muxuu ahaayey uu tashahudayo. Xadiidkaasi waa daciif, bi hada siyaaq daciif buu ku yahay, waxaana sanadkiisa ku jira laba nin oo majhuul ah. Nin waxaa la yidhahdaa Abu Ciyaad oo waa majhuul, ninka labaadna Cabdurabbihi baa la yidhahdaa Ibn Abi Yaziid, isaguna waa majhuul. Labadaa nin ee majhuulkaa ku jira saas daraaddeed buu daciif yahay. Ayib, haye. Waa su-aal aada u fiican. Kitaabku horta waa kitaab xadiid. Xadiiska muxuu ahaayey nebiga sal alla alay wasalam sida qur'aankaba Ilaahay u ilaaliyey baa xadiiska nebigana Ilaahay ilaaliyey. Waqti nebiga markuu dhintay kadib, waqti kadib baa waxaa la isku dayey in axaadiista nebiga rag cadow ahoo munaafiqiin ahoo qaarkood iska caloosha shaqaystayaal yihiinoo baa waxay isku dayeen axaadiistii nebiga waxaan ka mid ahayn inay dhex geliyaan oo ay ka dhigaan sidii wax nebigu yidhi oo kale.
Ilan qur-aankii iskuma dayi karaan oo qur-aankii waa la xifdisan yahay, carruurta yarkaa waa xifdisan. Axaadiistii inay fasaadiyaan bay isku dayeen marka, oo ay intay jeebkooda wax ka sameeyaan ay yidhaahdaan nebigaa yidhi. Marka rag baa Ilaahay u soo saaray culimo ah oo dabagala nin kasta oo xadiis sheegay, muxuu ahaan jiray, diintiisu maxay ahayd, runtiisu maxay ahayd, akhlaaqdiisu maxay ahayd. Marka ninkii lagu kalsoonaadoo diintiisa iyo xifdigiisa iyo waxgarashadiisa lagu kalsoonaadana waxaa la leeyahay ninkaa warkuu sheegay waa war saxsan. Ninkii waxoogaa la garan waayo oo xadiis unbuu sheegay, laakiin waa la garan waayey ninkaasi muxuu yahay, muxuu ahaan jiray, xaggee ku noolaa, cilmiga yuu ka qaatay, yaa arda u ahaan jiray, waxba laga garan waaya. Kaa waxaa la dhihi waa majhuul, lama yaqaano, lama yaqaano, lama yaqaano. Haddaad maqasho bimacnaa ninaan la garanin dee warkiisana lama garanayo, waa laysla tuuri. Ragga qaarkood waa la garan oo waxaa la heli meeshay ku noolaayeen, ardadoodii baa la heli, noloshoodii baa la heli, beenaalayaal inay hayeen baa soo bixi. Markaasaa la dhihi waa beenaale, xadiiskuu sheegay oo dhanna waxba kama jiro. Qaar ka mida waxaa la dhihi way iska cibaado badnaayeen, way fiicnaan jireen, laakiin xifdigoodu ma fiicnayn. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa iyagoo aan wax xumeeya islahayn inay nebiga wax khalada ka sheegaan, iyagana waxaa la dhihi waa daciifo, xadiiskii uu sheego isagana inaga tuura. Nin la hubo wuxuu keenay unbaa nebiga wuxuu ka sheego unbaynu qaadanaynaa. Marka haddaad maqasho waa nin la garan waayey iyo waa daciif iyo waa ragga axaadiista sheegay oo la hubi waayey oo layska tuuray waxoodii waa ahey, ma fahamti? Ay saas cilmigan oo cilmiga xadiidka iyo muxuu ahaa hebel waa daciif iyo muxuu ahaayey waa hiqa iyo waa majhuul iyo waa cilmulkhaasa way, cilmi caamo maaha, cilmi caamo maaha. Laakiin idinka waa daciif iyo waxaas idinma khuseeye, waxaad ka qabsataan un muxuu ahaayey masale heblo waa sidaa iyo masale heblo sidaa maaha. Ama xadiiskani waa daciif iyo waa saxiix iyo ma sugna iyo muxuu u sugnaan waayey iyo waxaa iskale dalabatulcilmigaa iskale. Saas macana ragga meesha fadhiyaa labaho, dadna waa dad caamo uun masaa'il inay ka faa'iidaystaan rabo, ragna waa rag kitaab wato oo doonaya kitaabka waxa ku qoranba inay ogaadaan maxaa ka jira, maxaa saxsan, maxaa khaldan. Marka saasay kaleeyihin. Hadda goor baan xusuusnahay, waxaan akhrisanaynay naxwadaan akhrisanaynay, marka masaajid sidan oo kalea buu sheekhu noogu akhrin jiray. Marka oday weyn oo bedel la dhihi jiray, waa nin duqahoo 70 jir ah. Marka masaajidka safka horuu fadhiistaayo meeshuu iskaga digriyaa. Kitaabka naxwada marka la akhrinayo marka dhegtiisay ku dhacaysaa, meeshanuu fadhiyaa. Waxaa dhegtiisa marka ku badatay miithaalka ama tusaale ah daraba zaydun camran, Zayd baa wuxuu garaacay Camar. Daraba zaydun bakran, Zayd haddana Bakar buu garaacay. War zaydkan imtixaankee dadkii eber ka dhigay muxuu yahay buu leey oday, zaydkan oo dhiigyacabka oo dadkii dhammeeyey. Way socotay oo markii dambaa waxaa la soo maray miaal dhahaya daraba camrun zaydan, Camar baa Zayd garaacay. Markaas wuxuu idhi aleelahay maanta Zayd horta ha la garaaco. Zaydkii dadka laayey aleelahay maanta nin garaacayba haddii la helay waa ku sugay buui. Marka hadde naxwadan iyo luqadan iyo waxan asaga ma fahansana, laakiin dagaalankaa iyo uun garaacistan iyo intanuu ka fahmay. Marka cilmigaa kaleo cilmina waa cilmi khaasa waay, cilmina waa cilmi alcaama. Ayib. Wacan ibni shihaabin radi allahu tacala can ibni shihaabin raximah llahu tacala annahu isaga su'ila waxaa la weydiiyey can tashahudi nabiyi, nabiga tashahudkiisa sal lay slam yowma aljumucati, maalinta jumcada. Tashahudkaasi ma aha kii ataxiyaadka ma aha. Tashahudkaasi saan tilmaannayba waa hadalka khudbada lagu bilaabanaya laga wadaa macnaha. Ayib. Fadakara wuxuu sheegay naxwahu, xadiidkaa mid la mida kaa hore Ibnu Mascuud laga warinayay. Wa qaala wuxuuna yidhi waman yacsihimaa faqad hawaa. Meesha uu yidhi waman yacsihimaa fainahu laa yaduru ilaa nafsahu, ayaa Ibnu Shihaab riwaayadiisa wuxuu yidhi waman yacsihimaa faqad hawaa.
Hawaa waa habaabay, waa lumay. Rawaahumaa waxaa wariyey labada xadiidba, aharkan Ibni Shihaab iyo xadiidka Ibn Mascuud labadaba waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey. Kadalika Bayhaqi baa soo saaray. Rijaashiisu waa hiqaat, laakiin waa mursal kan dambe, kaa horena waa daciif baa nidhi. Yani waa mursal oo Ibni Shihaab waa taabici saqiir ah. Saas daraaddeed waxaa sidaa ku cileeyey Almundiri, Xaafid Almundiri iyo Sheekh Albani intuba macnaha. Xadiidkaasi marka ma sugna, laakiin waxaa sugan nebiga sal alla alay wasalam waxa la yidhaahdo khutbat alxaaja, markuu doonayo inuu hadal jeediyo, hadalkiisa wuxuu ku furfuran jiray ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Taasaa sugan. Marka khudbatulxaaja la yidhaahdaayo hadalladiisoo dhan buu ku furfuran jiray markuu darsi jeedin rabo, muxaadaro jeedin rabo, baashi jeedin rabo, taasuu isticmaali jiray macnaa. Taasi marka way sugantah, laakiin sidana kan hadda Cabdullahi bn Mascuud aan sheegnay waa daciif. Kaa laftiisa lafdo oo ah wanastahdiihi, iyada lafteedu ma sugna. Wanastahdiihi ma sugna, laakiin inta kala sugan. Ayb, wacan Jaabir bni Samurata qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yakhtubu mid khudbeeyuu ahaa qaa'iman isagoo taagan, wayejlisu wuuna fadhiisan jiray bayna alkhudbatayni labada khudba inta u dhaxaysa, wayaqra'u wuxuu akhrin jiray nebigu aayaatin aayaduu akhrin jiray, wayudakiru wuxuu xusuusin jiray dadka annaasa dadka alla ayuu xusuusin jiray. Rawahu waxaa wariyey aljamaaca ila albukhaariya watirmidiya, Tirmidiya Bukhaari mooye. Khudbada in taagni lagu akhriyo oon loo oggolayn inuu fadhiisto ruuxu waa madhab oo jamaahiiri ahlicilmi ay qabaan. Labada khudba dhexdooda in la fadhiistana Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waa waajib, laakiin jumhuurtu waxay qabaan fadhiga labada jumca u dhaxaysaay, waxaan u jeeda labada khudba u dhaxeeyaay, waa uun sunna mooyaane waajib maaha. Sidaa waa siday jamaahiirtu qabaan, Imaamu Shaafici baa waajibinaya. Ayib, aayado qur'aana in la akhriyo oo khudbada inay aayado qur'aana ku yimaadaan inay laasim waajiba tahay Shaafici baa qaba. Jumhuurtuse waxay qabaan waa uun sunna ee waajib ma ah. Haddaan hal aayadna lagu akhriyin oo axaadiis basa ama wacdi keliya lagu akhriyo laazim ma ah bay qabaan. Shaaficise waa waajibinaya. Ayib, labada khudbo inay waajib yihiin sidoo kale Imaamu Shaafici baa ku tegey. Imaamu Shaafici labada khudbo waa waajib buuri. Jumhuurtuse waxay qabaan labada khudbo waa uun sunne eh, laakiin hal khudboo dadka lagu waaniyo ayaa unbaa laazima, labada khudbo laazima wada aha, saasay jumhuurtu qabaan. Kulli masaa'ishaasoo dhan marka waa masaa'il isku khilaafsan. Wa canhu Jaabir bnu Samura waxaa laga warinaya can inabi sal lay slam, nabiga wuxuu ka warinaya annahu kaana nebigu wuxuu ahaa laa yutiilu midaan dheeraynin almawcidata wacdiga yowma aljumucati maalinta jumcada. Waanada iyo khudbada muusan dheerayn jirin maalinta jumcada. Innamaa hunna ayagu kelimaatun waa un kelimooyin yasiiraatin ama kelimaatun yasiiraat, waa kelimooyin yaryar, kelimooyin fudud waay. Ayib, rawahu Abu Daawuud baa wariyey, waa xadiid xasana wey. Xadiidka waa xadiid xasana. Wacdiga waxaa laga wadaa khudbada, mawcidada waxaa laga wadaa khudbada. Khudbada muusan dheerayn jirin ee kelimaad kooban ayuu ka dhigi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waxaan u tegi doonnaa darsigeenna insha Allahu tacala habeen dambe baabka soo socda, yacni waxa weeyaan salaadoo la dheeriyo khudbadoo la gaabiyo inay ay ka mid tahay calaamaadka lagu garto fiqiga iyo fahamka ruuxa. Wa can Ummi Hishaam binti Xaariata bni Nicmaan qaalad waxay tidhi maa akhadtu ma aanan qaadanin bay tidhi Qaaf waalqur'aani almajiid, yacni Qaaf waalqur'aani almajiid suuraddaa ma aanan ka qaadanin ilaa can lisaani rasuulillahi sal lay slam, nebiga carabkiisa mooye. Yukariruhaa wuxuu ahaa nebigu mid celceliye ayuu ah, ama yukariruhaa xaal uu celcelinayo suuraddaasi kulla jumcatin jumco kasta cala almimbari mimbarka korkiisa ku celcelin jiray. Ayib, idaa goortii khataba uu u khudbaynaya annaasa dadka. Yacni waxa weeyaan suuraddaasi waxay ka mid ahayd suuradaha uu nebigu aad u akhrin jiray khudbada, yani dhammaanteed waay uu dhammayn jiray. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim waanasaa'i wa Abu Daawuud. Ayib, yacni Suuraddoo dhan sababtu waxa weeye suuraddu cajiib weeyo, waxay ka warramaysaa oy u badan tahay mashaahidda qiyaamo iyo ibni aadamka masiirkiisa iyo in la soo celin doono, iyo qaybteeda horeoo ka hadlaysa aayaadka rabbi ee kowniga ah qaybo ka mida, iyo sidoo kale qasasul ambiyaa maca aqwaamihim oo si mukhtasar ah ay u keentay aqwaamtii la halaagay iyadana si gaaban, iyo akhiiran qaybteeda gabagabada ah oo awaamir ku saabsan. Marka taqriiban waa suura jaamica. Jumcadanina, jumcada sida suuratu sajdaba loo akhriyo salaada subax iyo suuratu alinsaan, munaasabaday leedahay waxa weeyaan qiyaamadu saan soo marnay maalin jumcay dhacaysaa, soomaynaan soo marray maalin jumcay dhacaysaa. Marka ibni aadamka in la xusuusiyo yacni aakhiradiisii iyo mustaqbalkiisii iyo arrintan culayska badan ee soo socota iyo yacni saasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh suuratu Qaaf akhrinteeda u badin jiro jumcada lagu akhriyo. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa wuxuu qabaa in uun qur'aan wax ka mida khudbada lagu akhriyo waa waajib. Jumhuurtuse waxay qabaan saan soo sheegnay laazim ma aha, ee haddii lagu akhriyana waa sunno, haddaan lagu akhriyinna jumcadu, waxaan u jeedaa khudbadu, wax ma noqonayso oo waa saxiix, macnaha waxa weeye waa asaxaysaa macnaha. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.